Aad baan ii salaamaya marka hore dhammaantiin. Maanta maxaan iskugu soo baxnay waad ogtiin. Maxaan iskugu soo baxnay inuu xorriyadiisa uu helo Senator Elias. Meeshan maxaan kala hadlayaa Axmed Madoobe, inaad ninka si degdeg u sii xorriyadiisa. Waa nin dad iyo tol qabo, ilmana u haystaa, waa la socotaa. Ninkaas si degdeg ah xorriyadiisana ku siiso yaan u baahannahay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Magacaygu waa Siyaad Maxamed, Gaarisa Youth Leader. Halkan waxaan isugu imaanay inaan Axmed Madoobe baaq u dirno. Walaalkeen Senator Gabose, horta dulun cad baa la dulmay. Qofka hadduu adiga Ilaahay maanta uu awood u siiyey, ma la rabo inaad maaragtay ummaddii aad dulumta, lama rabo. Axmed Madoobe waxaan ku sheegaynaa si deg deg waxaan rabnaa inaad walaalkeen Gabose aad ku soo sidayso, xorriyaddiisana aad ku siiso. Maanta meeshan arrin siyaasa maan u imaanin, waxaan u imaanay inaan maaragtay ninka walaalkeen Gabose aan garab istaago. Aad iyo aad baan u mahadsantahay sida maaragtay iskugu soo baxdeen. Kolley Axmed Madoobe codkeeda way gaari doonaa, fariinteeda way gaartay sidaan jeclaa, insha Allah. Waxaan kaa codsanaynaa anagu maaragtay Gaarisa County kasoo hadlayno inaad walaalkeen xorriyadiisa siiso oo maaragtay aad si degdeg aad maaragtay u sii dayso. Taasaa codsi eh, tanna waa baaq waana fariin. Marka saasaa ogaanaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meeshan maanta waxaa ka jira mudaharaad aad u weyn oo aan ka cawanayno Axmed Madoobe siduu ula dhaqanayo dadka annaga joogo Kismaayo. Khaasatan sawirkan gadaashayda ku dhegan waad arkaysiin, Senator Elias Badel Gabose oo lagu haysto Kismaayo iyo 33 ruux oo kale. Ayaan Axmed Madoobe baaq u diraynaa inuu degdeg noogu soo sii daayo, siyaasadna uu gelinin dadka shacabka Gaariso xagga tagayo. Dadka waa mas-uul, madax bay noo yihiin. Marka ani meeshaas ayaan nooga baxayaa, arrintana waa liisii sheegay. Axmed Madoobe baaqan uu kusoo gaarayaa baan u malaynaya, insha Allah.
Annaga maanta reer Gaarisa haddaan nahay, waxaan baaq toos ugu diraynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ni kijana yetu, annaga waxaan ku leenahay noo soo sitaa Ilyaas Badel Gaboose iyo 33 qof oo la jirto. Annaga Gaaris waan kusoo dhaweynaa. Maalin hore madaxweyne ku-xigeenka Axmed Madoobe waan soo dhaweynaa, soo maa? Gaarisa Primaries waan kusoo dhaweyn, asagana waan jecelnahay. Ninkaa noo soo sitaa, senatorka noo soo sitaa. Toosaan ugu sheegayna Axmed Madoobe, wiilka inaad tahay waan ku jecelnahay, ninkaa noo soo sitaa, Ilyaas Badel Gaboose noo soo sitaa. Saasaan ku leenahay. Annaga reer Gaaris haddaan nahay, waan baxaynaa maanta, mudaaharadaan samaynaynaa, waan u sheegaynaa Axmed Madoobe, waan u sheegaynaa annaga Gaaris waan kaa jecelnahay ee walaalow macaalow noo soo sitaa, Ilyaas noo sitaa, wiilkeenna waay, waa nin aan jecelnahay, iyo 33 nin oo la jiraan, Ilyaas noo soo sitaa fadlan.
Oo waxaan rabnaa wiilkanayto ina adeerkeene, adina ina adeerka, annagana ina adeerkeene aad soo sii dayso. Inaad saas suubisa may fiicnaa. Rag wuu tartamaa, wilaalaa la tartami jira, siyaasad saduu ku tartamaa, waana la kala reeyaa. Waa raysay meesha ay rabto, annagana aan kula rabnay, hadda waa taagan tahay. Laakiin wiilka ina adeerkeene asagoo nooloo ifka joogo inaa ilmihiisa agoommo ka dhigto oo ilmihiisa habeen dharaar ay ooyaan, yaa ma fiicno. Aad bay noo xanuunjisay, aad baan yaan xanuun qalbigaan ka xanuunsanay. Adigana waxaan rabnay inaad qalbiga nagala xanuunsato. Ilmahana adeer baa u tahay, ilmahana waa ilmo yaryar iyo ilmo weyn. Ilmaha adeerkaa u tahay inaad uqdad geliso ma fiicno, waayo anoo in adeer tahay baab uqdad qalbiga iga gashay. Ilmihii adeerkaa u aheed asaga uu dhalay, maxaa u malayn kartaa? Waxaan waa siyaaso, hadda meel xunaa gelisa, laakiin markaa annaga markaan tartanno oon siyaaso ku tartanno oo kursiga amin uu qaado, haddana waa isla qadaynaa, cabitaankan waa isla cabnaa, sooba meel meelaan ku wada cabnaa biyaha. Ilmaha seeta adeerkaa u tahay, walaalow macaana, aabood muu dhiman, wuu noolyahay. Ilmaha ka soo faraxsii oo aa farxadooda waxaa waaye inaa aabood banaanka u keento. Axmed Daacad, Jubbaland Kismaayo kale madaxweyne uma tihid, annaga waan ku tirsanaynaa, annaga dhiiggaa inaad tahay, ma garate? Tafayaalisaana Axmed Daacadow, annaga waan kugu faanaa, saa Daacad kuu leenahay, qalbigaan kaa jecelnahay, haddana qalbigaana xanuujinaysaa. Marka waxaad yeelay ilmaha seeto aabood Ilaahay uu ka dilin oo aada xabsi ha ka gelisa. Tafayaalisaana aabbow banaanka usoo keen, ma garate? Usoo keen banaanka.
Annaga baaq oo goodisna kuuma soo dirayna, baaq waxaan kuu soo diraynaa inaan ku baryayno, oon kaa baryayno in adeerkaa ilmihiisa inaa banaan ku keento ilmaha korsadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Jubbaland joogto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa halkan baaq oga diraynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, mudane madaxweyne, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan halkan codsi kaaga soo diraynaa inaad sii daysid oo xornimadiisa uu helo xildhibaan Gaboose. Mudane madaxweyne, annagoo si dheehan kuula hadlayno oo ixtiraam leh oo sharaf leh, kugu sharaf kugu siinayno madaxtinimadaada iyo meeqaamka aad leedahay. Haddaan nahay reer Gaaris, haddaan nahay dhallinyarada reer Gaaris, gabdhaha reer Gaaris, maamooyinka haddii aan nahay, waan ku aqoonsannahay inaad tahay madaxweynahanaga. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo xushmad ku jirto, sharaf ku jirto oo ixtiraam leh, waxaan kaaga codsanaynaa inaad noogu soo sii daysid xildhibaan Gaboose iyo waftiga la socdo ee 33da qof ah. Mudane madaxweyne, waxaa ku jirtaa meel kasta in lais ixtiraamo. Walaalnimaa jirtaa, wanaag baa jira, weji baa jira. Gaariso waa lagaaga hambalyeeyaa, waa lagugu soo dhaweeyaa, hadalhayntaada Gaariso way ka jirtaa. Mudane madaxweyne, ha ismoodin inaad tahay nin Jubbaland keli ku eg, waxaa tahay nin Waqooyi Bari oo dhan u xisaaban. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sharaftaada iyo meeqaamkaada inaad noogu soo sii daysid ninka la dhaho Senator Gaboose iyo 33da xildhibaan oo la socoto. Mudane madaxweyne, annaga haddii aan nahay reer Kenya, haddaan nahay khaasatan reer Waqooyi Bari, madaxweynahana waa tahay aan ku faanno, madaxweynaha aan ku faannaa tahay. Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaan kaa codsanaynaa Senator Gaboose inaad noo soo sii daysid oo xornimadiisa uu helo, asaga iyo 33da xildhibaan oo la socoto, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa codsi, mudane madaxweyne, intaasaan kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.